Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal slam. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa shirkadda Soltelco oo nagu soo siyaaratay hoyga jaamacadda Boorama University. Xaqiiqatanna barnaamij ay ardadu iyo macallimiintu aad uga faa'iidaysan karaan ee soo bandhigayay goobtan jaamacadda iyo guud ahaanba dalka. Waxaan leenahay soo dhowaada. Barnaamijkaad wadiina xaqiiqatan waa barnaamij ay ka faa'iidaysan karaan bahda waxbarashadu dhammaantood, because of waxay la kulmayaan, sidaad warbixintan ugu siiseen, internet aad u jaban, xawaarihiisuna aad u fiican yahay. Da'yarta waxbaranaysana waxaan leeyahay wax badan buu idiga tari karaa, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay cilmi baadhistii, intaba waad uga faa'iidaysan kartiin, ka faa'iidaysta. Sidoo kale shirkaddu say sheegtay waxay bixinaysay barnaamijyo scholarshipya oo barnaamijkan dhex socda. Dhammaantiin waxaan leeyahay barnaamijyaadka kala duwan ee shirkadda waddo ka faa'iidaysta. Aad iyo aad baan shirkaddan uga mahad celinaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kolley ardaydu siyaabo kala duwan bay uga faa'iidaysan karaan barnaamijkan aad wadiin. Scholarshipyada aad bixinaysiin kolley way ka faa'iidaysan karaan, internetkii way ka faa'iidaysan karaan oo dee waxbarashadoodii arday badani online bay wax ku bartaan, nidaamka onlineka internetka way uga faa'iidaysan karaan. Waxaa kaloo uga faa'iidaysan karaan dee ardayga cilmi baadhis wada, cilmi baadhis uga faa'iidaysan karaa, iyo dee wax dhigashadii caadigiiba. Maanta dee waxbarashada gebigeegaba iska digital noqotee, internetka mar walba waa necessary, waa laga maarmaan. Imika waxbarashadii asaas buu yahay. Marka dhan walba ardaygu uu u baahan yahay inuu internet fiican helo oo xawaara leh uu ka faa'iidaysan karo.